أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi sidqi, fii bayaani axkaami sidqi, runta axkaamteeda, axkaamtaas caddaynteeda. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaadu Saalixiin. Waxaan haddana soo marnay maqaamaat uddiin abwaab ka mid ah. Baabkii noogu dambeeyey wuxuu ahaa baabu sabri. Halkaana wuxuu sheikhu ka gudagelayaa baabu sidqi, runta baabkeeda iyo wixii axkaamuhu ku tacalluqa. Qaala alcalaamatu Ibnu Abi Shariif, sheikhaasi wuxuu yidhi fii xawaashi sharxi alcaqaa'id, caqaa'idka sharxiisa xawaashidiisa wuxuu ku yidhi: asidqu, lafdiga sidqiga la yidhaahdo, istacmalahu suufiyatu, culamaau tasawuf waxay u isticmaaleen bimacna istiwaa'i siri waalcalaaniya, waxa qarsoon iyo waxa muuqda ay qofka inay u sinan yihiin oo qalbigiisa iyo qaalabkiisu aysan iskhilaafin, waaldaahiri waalbaatin, waxa muuqda iyo waxa qarsoon inay isugu mid yihiin, bian laa tukadiba, inaysan beeninin weeye, axwaalulcabdi, addoonka xaaladihiisu, acmaalahu, acmaashiisa, walaa acmaaluhu, acmaashiisuna aysan beeninin, axwaalahu, xaalooyinkiisa. Wajacaluu waxay ka yeeleen alikhlaasa, ikhlaaskiina, laasiman, mid ka laasima sidqiga, acamo kana caamsan. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: kullu saadiqin, runlow kastaaba, mukhlisun, mid camalka Ilaahay u gaar yeelay weeye. Walaysa kullu mukhlisin, laakiin mid kasta camalka gaar yeelay, saadiqan, runlow maahan, oo sidqiga ayaa guda weyn. Wa fii sharxi risaalati Alqushayriyi, Imaamu Alqushayri risaaladiisii, risaaladaa sharaxeedana waxaa ku sugnaa, sharaxaasoo lisheekh Zakariya Alansaar u sugnaaday. Su'ila, waxaa la weydiiyey, Aljunaydu Abulqaasim Junayd Albaqdaadi, ra'iisu suufiya, sheekhaasaa waxaa la weydiiyey: ahumaa, sidqiga iyo ikhlaasku, waaxidun, ma hal mid ahaa, ama mase baynahumaa, dhexdooda, farqun, farqi miya ah oo waa kala duwan yihiin? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Junayd Albaqdaadi: baynahumaa farqun, farqi baa u dhexeeya. Asidqu, sidqigu, aslun, waa asal, walikhlaasu, ikhlaaskuna, farcun, faracuu ka yahay asalkaas. Wasidqu, sidqiguna, aslu kulli shayin, shay kasta asalkiisa weeye. Walikhlaasu, ikhlaaskuna, laa yakuunu, ma ahaado, ilaa bacda dukhuuli, gudagalka kadib maahane, fil acmaali, acmaasha la gudagalo. Walacmaalu, acmaashuna, laa takuunu, ma ahaato, maqbuulatan, tu la aqbalayo, ilaa bihimaa, ilaa biwujuudihimaa, biwujuudi asidqi walikhlaas. Qiimahaasuu sidqigu uu leeyahay aayado Qur'aan ayuu baabka u hormarinayaa sheekhu. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaalaa, ka sarreey waxaan u cunamine: yaa ayuhaa, hooy, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, ittaquu, ka dhowrsada, Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa uga dhowrsada inaad amarkiisa qaadataan, nahyigiisana ka hartaan. Wa kunuu, ahaada, maca asaadiqiina, kuwa run sheegaya micigoodana ahaada. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi tacaala, sarreeye: wasaadiqiina. Waxaa la soo tirinayay dadka wan wanaagsan oo Ilaahay uu u diyaariyey ajarka weyn iyo dembidhaafka. Wasaadiqiina, raggii ku run sheegay iimaankooda iyo ballantoodaba. Wasaadiqaati, iyo dumarkii ku run sheegay iyaguna intoo kale. Ilaahay wuxuu u diyaariyey, aayadda qaybta ugu dambaysaa lagu sheegayaa shaygii loo diyaariye, acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Marka dadka ajarka badan iyo loo diyaariyayaa lagu daray dadka runta sheega. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falow sadaqullaaha, hadday Ilaahay run ugu sheegi lahaayeen oy uga dhabay lahaayeen iimaanka ay rumeeyeen, lakaana.
Runtaasaa waxay ahaan lahayd lakaana sidqu khayran, kuwa mid u khayr badan lahum iyaga. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa dadka khayrkoodu inuu runta ku jiro. Saddexdaas aayadood yaa baabka uu shiikhu uu hormariyey oo macaani waaweyn leh, baabkana ku tacalluqa, oo mid walbaba maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrayo in maaragtay run la sheego. Aayadda ugu horeysa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha bitarki macaasiihi, macaasihiisa inaad ka tagtaan Ilaahay uga baqa. Wa kunuu maca asaadiqiin, kuwa ku run sheegaya fil iimaani, rumaynta micigooda ahaada, iyo walcuhuudi, ballamada kuwa ku run sheegaya. Bian talzamuu, waa inaad laasimtaan, saasaad micigooda u ahaan kartaan. Bian talzamuu, waa inaad laasimtaan asidqa, runta. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maca asaadiqiina almuqiimiina, ee ku nag calaa minhaaji alxaqi, xaqa waddadiisa korkeeda, dadka waddada xaqa ku taagan micigooda ahaadaa looga jeedaa. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maca saadiqiina waxaa loola jeedaa maca man, qof micigii ahaada, qofkaasoo ahay turtadaa, laga raadi yahay xaaluhu, xaaladiisa, siran, qarsoodida, iyo wa iclaanan, ogeysiintaba, daahiran wa baatinan. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen wakunuu maca asaadiqiina ay aladiina, kuwii micigooda ahaada, lam yukhlifuu, aan ka bixin, almithaaqa, ballantii, alawala ee hore, fa innahaa, ballanta hore, asdaqu kelimatin bay ahaatay, kelimo midda ugu runta badan. Qaala Abuu Sulaymaan, sheekhaasi wuxuu yidhi suufiga ahi, asuxbatu, suxbada, saaxiibtinimada, cala sidqi, runta korkeeda lagu saaxiibo, iyo walwafaa'i, ballan oofinta korkeeda lagu saaxiibo, tanfii, waxay ka dheeraysaa, ka anfisaa, kulla cillatin, cillad kasta oo xun, min almusdaxibayni, labada saaxiibtay. Marka sidqigu wax lagu saaxiibo wuxuu ugu fiicnaa weeye. Idaa qaamaa, markii ay istaagaan buu yidhi, oo wathabata, ay ku sugnaadaan, calaa minhaaji sidqi, runta wadadeeda korkeeda. Lianna Allaha tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wakunuu ahaada maca saadiqiin, waxaad wax ku darsanaysaane ha noqdeen dadka saadiqiinta. Wa ama alaxaadiidu, xadiidyaashii, falawalu, xadiidka ugu horeeya oo runta ku tacalluqa, can Ibni Mascuudin ruwiya, waxaa laga wariyey can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina asidqa, runtu, yahdii, wuxuu gaarsiiyaa, ila albiri, camalka wanaagsan, wa ina albira, camalka wanaagsanina, yahdii, wuxuu gaarsiiyaa qofka, ila aljannati, janno. Wa ina arajula, ninku, dumarkuna waa la mide, wa ina arajula, ninku, la yasduqu, runuu sheegayaa, waa ku dadaalayaa inuu run sheego, xataa intii yugtaba looga qoro cindallaahi, Ilaahay agtiisa, ninkaas sidiiqan, run badana inuu yahay. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdii, wuxuu gaarsiiyaa, ila alfujuuri, camalka xun. Wa ina alfujuura, camalka xunina, yahdii, wuxuu gaarsiinayaa, ila annaari, naar, walciyaadu billaah. Wa ina arajula, ninku, layakdibu, beenuu sheegayaa oo wuu ku dadaalayaa inuu been ku dhaqmo, xataa intii yugtaba looga qoro cindallaahi, Ilaahay agtiisa, kadaaban, been badane, walciyaadu billaah. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Baabu sidqi wuxuu sheikhu uu hormariyey xadiidu bni Mascuudin, waa xadiid macruufa, macaani badanna kulminaya. Macaanidiisana waxaa asal u ah qofku haddii uu runlow noqdo inuu noqonayo qof ku liibaanay Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala, waana wax weyn oo waxa la raadinayo weeye. Haddii qofku uu noqdo beenlowna, inuu daacada Ilaahayna uu ka baxayo oo faajirnimo la imaanayo oo camal xun uu maaragtaas la imaanayo, markaasna camalkii xumaayo uu naarta gaarsiinayo. Dadkuna labada qaybood weeye, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Macnahaasaa xadiidku tilmaamaya. Marka wuxuu nagu boorinayaa xadiidku inaan run sheegno, runtana tafsiirkeeda horaan usoo sheegnay. Qofka qalbigiisa iyo qaalabkiisu inay isku mid yihiin, waxa uu sheeganayo oo islaamnimada iyo dhaqankiisu inaysan isburinayn. Haddii xaaladaadu ku beeninayso oo waxaad sheeganaysid iyo xaaladaad ku sugan tahay ay isbeeninayaan, waa khasaaro, khasaaray noqonaysaa. Khasaaradaas wey waxaa naloo kaga digayahay.
Marka qofkii mar haddii Ilaahay agtiisaba la yidhi waxaa looga qorayaa sidiiq ama kadaab, sidiiq haddii Ilaahay agtiisa lagaaga qoro, camalkii run badanaha in la yidhaahdo camalkaaga la aqbalo oo sidaas Ilaahay naxariistiisa lagugu soo dhoweeyo weeye. Haddii kadaab lagu qorana, Ilaahay agtiisa waxaa lagaaga qorayaa inaad tahay kii beenta lagu yiqino, been badanaha camalkiisii weeye, wejiga uga dhuftaa la leeyahay. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka sidqigu, runtu, waa waxaa wanaagga lagu gaaro oo qofka maaragtay uu Ilaahay agtiisa ku badbaadayo. Falawalu, xadiidka hore, can ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, Ibni Mascuud ibni Kaafil Alhudali ee reer Hudayl loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina sidqa, runta oo qofku hadalka inuu run sheego uu ku dadaalo, yahdii, yuusilu, wuxuu gaarsiinayaa, ila albiri, camalka wanaagsan. Albiru ismun jaamicun lilkhayri kullih, waa magac khayrkoo dhan la yidhaahdo birigu, oo mar haddii biri la sheego khayrkao dhan ah hoos imaanaya. Marka camalka saalixa yaa loola jeedaa. Wa ina albira, camalka saalixaana, yahdi, wuxuu gaarsiinayaa, ila aljannati, janno. Jannaduna dee midii la hdidiilanayo qof walbaba uu raadinayay weeye. Wa ina arajula, ninkii, la yasduqu, runuu sheegayaa. Hadda nin maxaa gooni loogu sheegay? Soo haweenayduna la mid maahan? Waa la mid, laakiin waxaa la yidhahdaa jinsu rijaal ashraf min jinsi nisaa, ilaa asal iyo farc ay kala yihiin. Ashrafnimadaasaa maaragta loo xusay maahane, qofka dumarka ahi iyaduna hadday run sheegto buseshinka uu taagan yahay taagnaanaysaa weeye. Iyaduna sidiiqa aa loo maaragta loo Ilahay agtiisa looga qorayaa mid run leeya inay tahay. Wa ina arajula, ninku, la yasduqu, runuu sheegayaa, wuu laasimayaa, wuuna ku dadaalayaa inuu run sheego, xataa intii yugtaba looga qoro cindallaahi, Ilaahay agtiisa, sidiiqan, run badane. Waa amhilatu lmubaalaqa. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdii, wuxuu gaarsiiyaa qofka, ila alfujuuri, camalka xun. Wa ina alfujuura, camalka xunina, yahdii, wuxuu gaarsiinayaa, ila naari, naar. Lianna almacaasi, maxaa yeelay macaasidu, yaquudu bacduhaa, qaar wuxuu u hogaamiyaa, ilaa bacdin, qaarka kale. Xumaaniba xumaanay ku sii gaarsiinaysaa. Waayo macaasiduna sababulwuruudi, soo arooridda sababkeed wey, ila naari, naar qofka uu ku soo arooro, walciyaadu billaah. Wa ina arajula, ninku, layakdibu, beenuu sheegaya, wuxuu ku dadaalayaa inuu been adeegsado, xataa yuktaba, ilaa looga qoro, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, kadaaban, been badane. Kadaaban, been badane ayaa looga qorayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qaala almusanifu wamacnaa yuktabu huna, yuktabuda halka waxaa loola jeedaa yuxkamu lahu, waxaa loo xukminayaa, bidalika, wayastaxiqu, wuxuu mudanayaa qofkaasi, alwasfa, in lagu tilmaamo, bimansilati sidiiqiina, markuu runta ku dadaalo, sidiiqiinta mansiladooda iyo wa thawaabihim, ajarkooda yaa lagu calaamaynayaa, saasuu mudanayaa. Ow amase bisifati alkaadibiina, markii uu beenta ku dadaalo, beenlowyaasha sifadooda lagu calaamaynayaa, iyo wa ciqaabihim, ciqaabkooda. Walmuraadu, kan loola jeedaana, idhaaru daalika, in la muujiyo weeye inuu sidiiqiinta mansiladooda joogo ama kadaabiinta, lilmakhluuqiina, makhluuqiinta loo muujinayaa. Sidee baa loogu muujinayaa? Imaa bian yaktubahu fii dalika, kaas inuu sidaas Ilaahay ugu qoro, liyashtahira, si uu ugu shuhroobo qofkaasi, bixadihi, dheeftiisa oo min asifatayni, labada sifo xaggooda ahaaday, ama kadaab inuu noqdo ama sidiiq, fi lmala'i laclaa, malaa jamaca sare oo malaa'igta dhexdooda yaa sidaas loogu qorayaa. Wa imaa an yulqaa dalika, ama in lagu tuuro kaas, fii quluubi nnaasi, dadka qalbigooda loo gelinayaa, iyo wa alsinatihim, carabkooda, beenlowgii iyo runlowgii ay u kala oqoonsanayaan. Kamaa yudacu lahu lqabuulu aw ilbaqdaa, sida loogu soo dejiyo addoonka ardada korkeeda inay dadku aqbalaan ama ay u caroodaan. Wailaa faqadarullahi tacaala wa kitaabuhu saabiqa sabaqa bikulli dalika. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaasa, arrintaasaa maaragtay qoritaanka macnihiisu uu noqonaya. Qaala Alqurdubiyu, Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi: xaqun, waxaa waajib ku ah, calaa kulli man, qof kasta korkiis, qofkaasoo fahima, ka fahmay, can illaahi, Ilaahay xaggiisa, Waxyiga iyo xaqa uu soo dejiyey, an yulaasima, qofku inuu laasimo, asidqa, runta, fi laqwaali, hadallada dhexdooda inuu runta laasimo, walikhlaasa, inuu ikhlaas gaaryeelidda uu laasimo, fil acmaali, acmaasha dhexdeeda, wasafaa'a, saafinimo inuu laasimo, fil axwaali, xaalooyinka dhexdooda. Asidqu fi laqwaal, alikhlaasu fi lacmaal, alsafaa'u fi laxwaal. Faman kaana, qofkii ahaada marka, kadalika, sidaas oo saddexdaas sifo haleela, runta hadalka xaggiisa, camalkana Ilaahay darti, xaaladiisuna xaalatu safaa, qalbigiisu inuu saafi ka yahay calowga iyo waxa xun oo dhan. Faman kaana kadalika, qofkii sidaa ahaadaay, laxiqa bilabraari, dadka baariyaasha hu haleelaya, wa wasala, wuxuuna gaarayaa, ilaa rida alghafaar, Ilaaha ghafaarka ah oo dunuubta dhaafa ridihiisa ayuu gaarayaa. Arrintaasina aayaddaanay ku dhex jirtaa. Waqad arshada tacaala, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey, ilaa dalika, kaas kullihi, dhammaantii, biqowlihi, hadalkiisa, cinda dikri axwaali halaathati, saddexdii nin xaalooyinkooda markuu Alla xuseeyey, saddexdii attaa'ibiina ee Ilaahay u toobadkeenoo laga toobad aqbalay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kacb iyo labadiisa saaxiib ahay micigooda ha la ahaado iyo dadka la midkaa wey. Waalqowlu fi lkadibi almuxadari canhu cala didi min dalika, hadal lagu hadlo been waa midda laysaga digayee, taasay kasoo horjeedaa buu yidhi. Sidqun fi laqwaal ay kasoo horjeedaa, labada kalena waa ku garab marinaysaa. Marka qofku inuu iska ilaaliyo beenta, runtana uu laasimo, yaa xadiidka mu'aadihiisu noqonaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim yaa xadiidka isku raacay. Xadiidka labaadee baabkan, xadiidka labaad, can Abi Muxamed. Abi Muxamed waxaa laga wariyey, raawiga la yidhaha Abi Muxamed, kunyadiisa Alxasani, magaciisana Xasan la yidhaha, Alxasani, Xasan ah, Abi Muxamedka ku bayaani, ibni Caliyin, ina Cali ah Xasanku, ibni Abi Daalibin, ina Abi Daalibah Caliguna, radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhumaa, Sayid Xasan iyo aabihii Sayid Cali ibni Abi Daalib. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Xasan: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, xadiidkan: dac, ka tag, maa shay, shaygaasoo yariibuka, ku shaki gelinaya, xalaalnimadiisa shaygaad ka shakisid ka tag, ilaa maa shay intii ka ana aad, kaasoo laa yariibuka, aan ku shaki gelinayn. Maxaa yeelay, fa ina sidqa, runtu, duma'niinatun, waa xasilooni qalbiga mu'minka ku xasila. Walkadiba, wa ina alkadiba, beentuna, riibatun, waa shakiyo qofka qalbiga mu'minka ayaa ka shakinaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, Imaamu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiun huwa, xadiidku xadiidun weeye, xadiidkaasoo saxiixun, saxiix ah. Xadiidkanina baabkii aan ku jirnay ayuu maaragtay ku tacalluqaaho, wuxuu tilmaamayaa runtu inay tahay midda mu'minka qalbigiisu uu ku xasilo. Marka wixii qalbigaagu ku xasilan yahay inay xalaal yihiin, astaantii xalaalnimada weeye. Wixii qalbigaagu maaragtay uu ka shakisan yahayna waa astaanta beenta weeye. Marka runta waxaa sharaf ugu filan waxa dhabta ah qofka qalbigiisu inuusan ka shakinaynin mu'minka oo qalbigiisu nadiif ka yahay. Mu'adaha xadiidku sidaas weeye. Raawiga xadiidka wariyey kunyadiisa Abu Muxameda la yidhaha, magaciisana Alxasana la yidhaha. Kannaahu Abu Muxamed, waxaa ugu kunyooday oo u baxshay oo wasamaahu, ku magacaabay, bidaalika Xasan, Rasuulullahi, Ilahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Waa wiilka owowaha u ahayoo Faatima ay dhashay. Marka wuxuu yidhi ibni Caliy ibni Abi Daalib radia allaahu canhuma. Ummuhu, Sayid Xasan hooyadi, Faatimatu Zahraa wey, radia allaahu canha. Qaala Abu Axmed, wuxuu yidhi Alcaskari, sheikhaas mu'arikh ahi, wuxuu yidhi: samaahu, Sayid Xasan waxaa ku magacaabay annabiyu, nabiga wuxuu ku magacaabay wiilkaas, sala allahu calayhi wasalam, Alxasana buu ku magacaabay. Wa kannaahu, wuxuuna ugu kunyooday Abaa Muxamed. Labadaba nabigaa u baxshay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Abu Axmed, wuxuu yidhi: walam yakun, ma ahaanin, hada lismu, magacan Xasanihi, yucrafu, mid la yiqiinay, fi ljaahiliyati, islaamkii ka hor. Uma markaas ka gadaal rawaa Abu Axmedku wuxuu ka wariyey can ibni Alacraabiyi can ilmufadal qaala, wuxuu yidhi Mufadal: in Allaha, Ilaahay, xajaba, wuxuu xijaabay oo dadka uu ka xijaabay, isma Alxasan waalxusayn, labada magac oo nabigu sala allahu calayhi wasalam labada wiiloo gabadhiisu dhashay oo u bixiyey.
Dadka kale Ilaahay waa ka xijaabay, horti lalama bixin, xataa intii sama uu ku magacaabay bihimaa labadii wiil annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam, bihimaa labadii magacdhe, Alxasan walxusein, ibnayhi labadiisa wiil uu ku magacaabay. Qaala wuxuu yidhi Abu Xasan Abu Axmed Alcaskari: qultu waxaan irigu yidhi, faladiikii bilyamani Yaman ku sugnaayna muxuu ahaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: daaka kaasi Xasnun wa Xasiinun wey. Labada magacoo reer Yaman ay la baxeen, Xasan iyo Xuseen maahane, Xasni biiskaani siini iyo Xasiin bifatxil xaa'i wa kasri siini, kaas weeye. Macnaheedu waxa weeye inaan horti lala bixin Xasan iyo Xuseen, oo labadaas wiil ay ugu horreeyeen wax Xasan la yidhaahdo ama Xuseen la yidhaahdo. Wulida Sayid Xasan waxaa la dhalay muntasifa Ramadaan, Ramadaan kale barkiisii, sanata 3 min alhijra, sanadkii saddexaad ee hijrada cala lasax. Wamaata wuu dhintay masmuuman xaalu yahay mid la sumeeyey, min zawjatihi xaaskiisii xaggeeda laga sumeeyey, iyadaa sumaysay, biirshaadi Yaziid ibni Mucaawiya, Yaziid ibni Mucaawiya tusitaankiisa uu tusay oo uu yidhi maaragtay sumay, iyaduna ay ka yeeshay. Laha iyadiiba wuxuu ku irshaadiyey oo uu tusay calaa dalika inay sumayso zawjkeedii, markaasay iyaduna yeeshay, calaa maa qiila sidii la yidhi. Waayahay, sanadka marka la sumeeyo ou dhinta wuxuu ahay sanata 40 aw 5 aw 49 aw 50, sanadkii hijradu ay ahayd 50 ama 44 ama 5 ama 9, aw 51 ama 51, aw 58 ama 58, waa laisku khilaafay. Wadufina waxaa lagu aasay Sayid Xasan bilbaqiici, qabuuraha Madiina ee Baqiic la yidhaahdo, maqbarat lmadiina. Wa sallaa calayhi waxaa dushiisa ku tukaday janaasadii Saciid bnu Alcaas. Wa qabruhu Sayid Xasan qabrigiisu mashhuurun mid la shuhreeyey weeye, fiihi Baqiic dhexdiisana lagu shuhreeyey, halkaasuu ku yaallaa. Wayakfiika waxaa kuugu filan fii fadlihi fadligiisa alxadiiu xadiidkii, xadiidka asaxiixu ee saxiixa ahay, ana nabiya nabigu sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa yakhdubu min khudba akhrinaya. Faraqiya markaasuu mimbarkii usoo koray, raqiya waxaa soo koray ilayhi ila nabiyi usoo koray sala allahu aleyh wasalam Alxasan raawiga xadiidkan. Faamsakahu markaasuu nabigu soo qabtay sala allahu alayhi wasalam wiilkii. Waltafata wuxuu soo fiiriyey nabigu ilanaasi dadka xaggooda. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi: ina bnii wiilkayga haadaa oo kan ihi sayidun sayid weeye, dadka waxbuu dheeryahay. Walacala allaha ilaahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay an yuslixa inuu ku hagaajiyo bihi wiilkan sababkiis bayna fi'atayni laba jamaaco dhexdood, kuwaasoo cadiimatayni waaweyn, laba jamaaco waaweyn, kuwaasoo min almuslimiina muslimiinta ka mid a. Fa kaana alamru kadalika, arrintiina sidaasay u dhacday markii Sayid Cali la dilay oo asagu uu khilaafadii qabtay. Dhinaca kalena waxaa haddana lagala mubaayacooday Mucaawiye. Mucaawiye asaga qalabka isu qaatay. Labadii marka kooxooda waaweyneed oo kooxna Sayid Xasanku hogaaminaya, kooxna uu hogaaminaya Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waxay ku kala baaqdeen oo dagaalkoodii ku baaqday tanasulaad uu Sayid Xasan sameeyey. Marka waa tilmaantii nabigu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam. Wahada alxadiidu min mucjizaatihi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan la gaarin ayuu nabigu sii tilmaamay, sida uu tilmaamayna u dhaceen. Fa inahu Sayid Xasan lama stukhlifa, markii laga khaliif dhigay bacda mowti abiihi, aabihii dhimashadiisii kadib, oo wakharaja uu u soo baxay liqitaali Mucaawiyata, Mucaawiya qolo kale isagana ay khaliif ka dhigteen dagaalkiisa, oo wacarafa Sayid Xasan uu gartay annahu laa yakhlusu lamru, amarkan imaaradu inuusan gaaraynin liaxadin qof, Mucaawiya inuusan ku guulaysanayn, isaguna uusan ku guulaysanaynin, xataa yuqtala ilaa la dilo jamcun jamc kaasoo kaiirun badan, kaasoo min aljaanibayni labada ciidanba ka mid ah. Markuu fahmay oo sidaas uu gartay, imtathala wuxuu fartoomay Sayid Xasan ishaarata jaddihi, awowgii waa nabiga sala allahu aleyh wasalam ishaaradiisii. Waraqiba markaasuu wuxuu nacay can ilkhilaafati madaxtinimadii. Wanazala wuu ka degay canhaa khilaafadii xaggeeda limucaawiyata, Mucaawiya uga tanasulay. Wasallamahaa khilaafadii buu ku sallimow u dhiibay lahu Mucaawiya tawcan daa'ican xaaluu yahay mid adeecsanoo aan la qasbin, wa zuhdan liajli zuhdin iyo waxaqnan xifdin lidimaa'i lmuslimiina, muslimiinta dhiigooda ayuu maaragtay, xaqnu lmuslimiin, muslimiinta dhiigooda ayuu xifdinayay, iyo wa amwaalihim xoolahooda. Calaa shuruudin buu ugu dhiibay shuruud, shuruuddaasoo wafaa uu u oofiyey lahu Sayid Xasan Mucaawiyatu bimucdamihaa badankeeda.
Wa manaaqibuhu, manaaqibtiisuna Sayid Xasan, kathiiratun waa badan tahay. Wa fadaa'iluhu, fadliyaashiisa uu dadka dheer yahayna, jammatun mid badan weeye, taasoo shahiiratun la shuhreeyey. Wa huwa Sayid Xasanna min alxukamaa'i, dadka ahlu xikmada ah uu ka mid yahay, jamcu xakiimin, min alxukamaa'i kuwa xikmada leh, alkuramaa'i ee wanaagsan, al asqiyaai ee deeqsiyaasha. Ruwiya lahu, waxaa laga wariyey xaal uu sugnaaday asaga, cani nabiy, nabiga xaggiisa, sala allahu alayh wasalam, 13 xadiidan, ma axaadiis badnayn, 13 xadiid ayuu nabiga ka wariyey. Wa rawaa lahu, asagana waxaa u wariyey buu yidhi oo riwaayaadkiisa soo guuriyey asxaabu sunan alarbaca: Tirmidi, Nasaa'i, Abu Daawuud, Ibnu Maajah. Qaala, wuxuu yidhi raawiga tilmaantaas lihi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam: dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya. Xaggee baad aadaysaa? Ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelinaynin. Waa amar, amru nadbiyaa la yidhaahdaa, maxaa yeeley shubahaadka in laga dhowrsadaahi waa sunno. Fa ina sidqa, runtu, dumaaniinatun, waa xasilooni qalbiga mu'minka ku xasila. Wa ina alkadiba, beentuna, riibatun, waa shaki. Wa cinda bni Xibbaan, Ibnu Xibbaan agtiisana waxaa ahaaday buu yidhi xadiid ah: fa ina alkhayra, khayrku, dumaaniinatun, waa xasilooni. Wa ina shara, shartuna, riibatun, shaki wey. Marka mar haddii qalbigu shakiyo waxaani inaysan run ahayn ama aysan khayr ahayn ayaad u garanaysaa wey. Wahwa katamhiidi, waa gogoldhigoo kale, limaa qablahu, wixii ka horreeyey ayuu gogoldhigoo kale u yahay. Labada jumlo, jumlada hore yaa maqsuud ah. Maqsuudku waxaa weeye inaad ka tagtid wixii ku shaki gelinaya, aad aadid waxaan shaki lahayn. Waxaa gogoldhig u ah runtu waa xasilooni, shaki ma lahan, beentuna waa shaki. Marka wixii xasilooniya qaado, ilaa maa laa yariibuka weeye. Wixii aan xasilooni lahayn oo shakiyana waad ka tegaysaa wey macnuhu. Katamhiidi limaa qablah. Wataqdiiru, taqdiirtuna waxaa weeye: idaa wajadta, haddaad heshid, nafsaka, naftaada, tartaabu, xaal ay ku shakinayso, fi shayi, shayga dhexdiisa, fatrukhu, ka tag shaygaas. Maxaa yeelay fa ina nafsa almu'min, mu'minka naftiisa, jubilad, waxaa lagu abuuray oo lagu dabiiceeyey, calaa annahaa, nafta mu'minku, tadma'inu, inay u xasisho, ila sidqi, runta, wa tanfiru, inay ka cararto, min alkadibi, beenta. Wain lam taclam, yaadanba ogaan, ana aladii kii idma'anad ay u xasishay naftu ilayhi isaga intii ka ah, kadalika, sidaas ay ugu xasishay, inuu sidqi yahay fii nafsi alamri, sida dhabta yaadanba ogaani. Waidaa waqtigii jubilad lagu dabeeciyo, lagu abuuray naftii, calaa dalika, inay runta u xasisho beentana ka cararto, fa calayka laazim an ta'khuda, inaad qaadatid, biraqbatihaa, jeclaanshaheeda, iyo wa rahbatihaa, cabsideeda. Idaa jarabta, haddaad ka tajribaysay, minhaa, iyo naftii xaggeeda, alisaabata, inay asiibto, kamaa huwa, sida uu yahayba, sha'nu kathiirin, in badan xaalkooda, oo min annufuusi, nafafyaashii ka mida, asaafiyati, ee saafiga ahayd. Lianna Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adlacahum, wuxuu daalacsiiyey, calaa xaqaa'iqi alwujuud, wujuudka xaqiiqooyinkiisa, walxaal hum iyaguna fii amaakinihim, meelahooda ay joogaan, biilqaa'i maa yuxibu, waxa uu jecel yahay uu Ilaahay qalbigooda ku ridaa. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: lamaa calima Allahu, Ilaahay markuu ogaaday, ana qalba almu'mini alkaamili, mu'minka dhammaystiran qalbigiisu, mu'minkii dinafsi zakiyati, nafta dahiran u saaxiibka ahaa, nafti almudaharati, laga dahiray, min radii'i akhlaaqihaa, dhaqamadeeda kan xun xaggiisa, markuu Ilaahay ku ogaada qalbiga mu'minka sidaasa, yamiilu, inuu qalbigu u iilanayo oo wayadma'inu, uu ku xasilayo, ilaa kulli kamaalin, kamaal kasta. Wa minhu, kamaalkana waxaa ka mida, kownulqowli aw ilficli, qowlka iyo ficilka ahaanshihiisa, sidqan, oo run noqdo, ow xaqan, ama xaq noqdee. Wayanfiru, qalbiguna uu ka cararayo, min kowni axadihimaa, qowlka iyo ficilka midkood ahaanshihiisii, kadiban, uu been yahay, o baadilan, amase baadil. Yuu jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, lamada jawaabkeedii wey, jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, maylahu, ay mu'minka qalbigiisa iilashadiisa iyo wadumaaniinatahu, xasiloonidiisa, uu Ilaahay wuxuu ka yeelay calaamatan waadixatan cala alxilli, calaamo cad oo tusinaysa shaygaas inuu xalaal yahay, qalbiga muuminka uu ku xasilay. Wancizaajahu, wajacala, wuxuu ka yeelay Ilaahay insicaajahu, insicaaja alqalbi, qalbiga cararidiisa, nafrada dambe uu ku macno yahay, iyo wa nafratahu, Cararidiisa uu ka cararayo shayga oo uusan jeclayn, wuxuu Ilaahay ka yeelay calaamatan, calaamo, cala alxaraami, xaraamtii korkeeda calaamahu ka yeelay. Wa amara, wuxuu Ilaahay amray, fil awali, midka qalbigu ku xasilay, bimubaasharati alficli, samaynta in lala baasharo. Wa fi thaani, kan qalbigu ka cararana, wuxuu amray Ilaahay bilicraadi, in laga jeesto, canhu, isaga xaggiisa, maamkan inta ay suurowdo arrintaasi. Marka mu'minka kaamilka qalbigiisa yaa waxaa looga dhigay xaakim. Haddii qalbigu ku xasilo waa sidqi, waa khayr. Haddii qalbigu ka shakiyo waa been, waa shar, ee ka carar. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Axaadiidta la yidhahdo kalimaadka jawaamiculkelim ah oo nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalam oo macnaha weyn xambaarsan yaa xadiidkani ka mid yahay. Xadiidkan sidaas yuu ka mid yahay. Marka laba macno ayaa lagu soo aruuriyaa. Xaasiluhu atanazuhu can ishubah. Xaasilkiisu waxa weeye xadiidka macnihiisa in qofka uu ka dheeraado shubhooyinka, wixii shaki leh oo xalaalnimadoodu aysan caddayn. Waxaa kaloo laga rabaa wawuruudu saafil xalaalilbayini, xalaal cad oo aan shaki lahayn inay tahay waxa uu qaato. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiidun weeye xadiidku, xadiidkaasoo xasanun, waa khabar mubtadiisa go-an. Huwa xadiidku xadiidun weeye, xadiidkaasoo saxiixun. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi yariibuka, dac maa yariibuka, yariibuka ilaa maa laa yariibuka, ficilkaasuu rabaa inuu dabdiyo. Maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa qowlkaas bifatxilyaai, ya-doo la kordhigo yariib, wa dammihaa, ya-doo la godo yuriib, oo marna raabow ka baxaana marna araabow ka baxayaa wey. Wa macnaahu, macnaha xadiidka, macnaahu macna alficli waxaa weeye, waxaan leeyahay macnaahu macna alxadiid, xadiidka macnihiisu waxaa weeye: utruk, ka tag, maa shay, shaygaasoo tashuku aad ku shakinaysid, fii xilli, xalaalnimadiisa, wacdil, u leexo, ilaa maa shay intii kaa shaygaasoo laa tashuku aadan ku shakinaynin fiiha, isaga dhexdiisa, shaygaas xaggiisa u leexo, dhinacaas aad. Xadiidka saddexaad ee baabka, can Abi Sufyaan, Abi Sufyaan xaggiisa waxaa laga wariyey. Abu Sufyaan saxaabiga la yidhaha kunyadiisa Sakhri bni Xarbin ah, Sakhr ibni Xarbi radia allaahu canhu, fii xadiidihi, xadiidkiisii dhexdiisa, xadiid Abi Sufyaan addawiil, xadiidkii dheeraa dhexdiisa waxaa looga wariyey xadiidkii alwaaridi ku soo aroray fii qisati Hiraqla, Hiraqle ninka la yidhaahdo oo reer Ruum madaxda u ahay qisadiisii. Qaala, wuxuu yidhi Hiraqlu, ninka Hiraqle la yidhaahay, markuu weydiinaya Abu Sufyaan su'aalaha: famaadaa, maxaybuu, ya'murukum, idin faraa? Yacni wuxuu ula jeeday annabiya, nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qaala Abu Sufyaan, markaas Abu Sufyaan wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaquulu, wuxuu yidhaahdaa: ucbuduu, caabuda, Allaha, Ilaahay, waxdahu, ay munfaridan, xaaluu yahay keligii, laa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi, Ilaahay cibaadada, shay-an, shayna, watrukuu, ka taga, maa shay, shaygaasoo yaquulu, ay ku qowlayaan, aabaa'ukum, aabbayaashiin. Waya'murunaa, wuxuu kaloo nafarayay, bisalaati, salaada, iyo wasidqi, runta, iyo walcafaafi, dhowrsimaha, iyo wasilati, rixim xiriirinta. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Marka xadiidka maqsuudka looga dan leeyahay waxaa weeye waya'murunaa bisalaati wasidqi, sidqigaas weeye in maaragtay nabigu sala allahu calayhi wasalam uu dadka fari jiray runta, oo nabigu sala allahu calayhi wasalama macruuf uu ku ahay inuu runta dadka faro. Maqsuudka xadiidku waa intaas. Raawiga xadiidka wariyey, can Abi Sufyaan Sakhrin, Abi Sufyaan waa kunyadiisa, Sakhrina waa magaciisa, bifatxi lmuhmalati fa sukuuni lmucjamati, Sakh ayaa la leeyahay, bacdaha raa'un muhmala, ra'a kasii dambaysa. Sakhri ayaa magaciisa la yidhaha, Sakhru bnu Xarbi ibni Umayata bni Cabdishams bni Cabdimanaaf Alqurashiyi ee reer Quraysh, alumawiyi ee umawiga ah, almaki ee Maka loo nisbeeyey, radia allaahu canhu. Welida, waxaa la dhalay oo ou dhashay Abu Sufyaan qabla alfiili, caamulfiili sanadka la yidhaha uu nabigu dhashay ka hor, bicashri siniina, 10 sano ka hor sanadkaas ayuu dhashay. Wa aslama, wuxuuna soo islaamay Abu Sufyaan leylat alfatxi, furashadii Maka habeenkeedii. Wa kaana, wuxuu ka mid ahaaday Abu Sufyaan min almu'alafati, kuwii quluubtooda lasoo dumayey. Uma markaas kadibna xasuna, waxaa wanaagsanaaday islaamuhu, islaamnimadiisii. Wa shahida, wuxuu xaadiray Xunaynan, dhacdadii Xunayn.
Wa acdaahu, nabigu wuxuu siiyey sala allahu caleyh wasalam, min khanaa'imiha Xunayn haniimooyinkeedii 100 baciirin, 100 geelahu siiyey, iyo wa 40, 40 uuqiyatan oo uuqiyo, lacag la isticmaali jira uuqiyada la yidhaahdaa. Wa acdaa libnayhi, labadiisa wiilna waxbuu siiyey nabigu sala allahu caleyh wasalam, Yaziid iyo Mucaawiyata ah. Faqaala Abu Sufyaan, markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, innaka adugu Nabi Maxamedow la kariimun, mid deeqsiyaha wanaagsan baa tahay. Fidaaka, furashadaada ha ahaado, abi, aabbahay, iyo wa ummi, hooyaday. Walaqad xaarabtuka, waan kula dagaalamay buu yidhi. Gaaladuu hogaami jiray intuusan soo islaamin, muslimiinta la dagaalamaysa, in taariikh dheer lahu ahaa. Walaqad xaarabtuka, Nebi Maxamedow, waan kula dagaalamay buu yidhi hadda ka hor. Fa nicma almuxaarabu, fa nicma, waxaa nicmo yeesha, almuxaarabu, mid lala dagaalo, alladii kunta, kii aad adugu ahaatay. Walaqad saalamtuka, waa kula heshiiyey uu yidhi, waa markuu soo islaamay. Fa nicma almusaalamu, mid lala heshiiyaad u nicmo leedaha anta adugu. Fajazaaka allaahu khayran, khayr Ilaahay ha kugu abaalmariyo, saasuu yidhi. Uma shahida Daa'if, dhacdadii Daa'ifuu haddana xaadiray oo ka dambaysay fatxu Maka. Wa fuqi'ad, waxaa la riday, caynuhu, ishiisii, yowmaidin, maalintaasa ishu ka dhacday. Wa fuqi'ad caynuhu lukhraa, ishiisa kalena yowma alyarmuuk, dhacdadaas kale maaragtay ishiida kalena ay uga dhacday. Istacmalahu, wuxuu madax uga dhigay isaga annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, calaa Najraan, gobolkaas Najraan la yidhaahdo ayuu madax uga dhigay. Famaata nabiyu, nabigaa dhintay sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa Abu Sufyaanna calayha, imaaradaas korkeeda uu yahay, calayha, calaa imaarati Najraan. Ruwiya lahu xadiidu Hiraqle biduulihi, xadiidkaas dheer ayuu wariyey. Akhraja shaykhaani alxadiida biduulihi canhu can Abi Sufyaan, xadiidka almadkuur ee la xusay, bacduhu, qaarkiibaa, huna, halkan lagu xusay buu waayahay. Marka wuxuu dhintay, maata bilmadiinati sanata 31 aw 32, hijradu markay ahayd 31 ama 32, walahu 88 aw 93 sana, asagoo 88 jira ama 93, waa laysku khilaafay. Wasallaa calayhi Cuthmaanu, Sayid Cuthmaanaana ku tukaday janaasadiisii. Fii xadiidihi, xadiidkiisii dhexdiisa waxaa looga wariyey Abu Sufyaan xadiidkii adawiil ee dheeraay, xadiidkii alwaaridii ku soo arooray fii qisati Hiraqla, Hiraqla ninka la yidhaahdo. Hiraqla waxaa la dabdigiisa marka la fiiriyo bikasri lhaa'i wa fatxi raa'i wa sukuuni lqaafi, Hiraqla weeye. Wa huwa Hiraqluhuna meliku Ruum, reer Ruum boqorkoodii buu ahay. Walaqabuhu, naynaastiisuna Qaysara la dhihi jiray, kamaa yulaqabu, sida loogu naynaaso, melikulfurs, reer Faaris boqorkooda, bikisra. Ay fii qisatihi, qisadiisii dhexdeedii ayuu maaragtay xadiidkaasa looga wariyey. Lamaa kataba, nabigu markuu usoo qoray sala allahu calayhi wasalam, ilayhi, Hiraqle ayuu qoraal usoo qoray, yadcuuhu, xaaluu nabigu ugu yeerayo, lilislaami, islaam. Fa arsala, markaasuu usoo diray, ilaa man bishaami min Qurayshin, wa kaana aqrabahum minhu sala allahu alayh wasalam Abaa Sufyaan, wa kaana dalika fi sanati 60 min alhijra, waqtigaasay ahayd. Marka Hiraqle wuxuu rabay inuu ogaado nabiga sala allahu calayhi wasalam markii lasoo saaro Maka laga soo saaray oo khabarkiisu gaaray buu wuxuu rabay inuu ogaado nabigii dhabtahayo aakhiru zamaanka in lasoo saarayo, kutubihii hore ay qori jireen inuu nabigu yahay iyo inuusan ahayn sala allahu calayhi wasalam. Xadiis dheer weeye. Marka Hiraqlahu wuxuu yidhi, isagu wuxuu joogay Baytulqudus uu joogay, Baytulmaqdis. Wuxuu yidhi: ninkaas wax qaraabadiisaahi ma joogaan oo carabtii Maka ah? Markaasaa la yidhi: waa joogaan. Waxaa loo keenay Abu Sufyaan iyo rag kale oo ganacsi u yimid. Markii loo keenay uu yidhi: yaa idin xiga ninkaas? Idinka qofku idin xigaah waa kee? Abu Sufyaan uu noqday. Marka maadaama Abu Sufyaan uu noqday, su-aalo uu weydiiyey, su-aalahaasaa kuwaani ka mid ahayeen. Xadiis dheer oo ahaaye. Famaadaa, maxay buu, ya'murukum, ou idin faraa nabigu? Muxuu idin faraa markaad Maka joogtaan? Yacni wuxuu ula jeedaa annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Sufyaan wuxuu ku jawaabay: qultu, waxaan idhi buu yidhi, oo su-aashaas markaan ka jawaabayey, yaquulu, wuxuu yidhaahdaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: ucbuduu, caabuda, Allaha, Ilaahay, waxdahu, xaal uu yahay keligii, ay munfaridan, laa tushrikuu, hala wadaajinina, ilaahnimada, bihi, Ilaahay cibaadada hala wadaajinina, shay-an shay. Waa kalimatun jaamicatun litarki maa kaanuu calayhi fi ljaahiliya, jaahiligii horoo dhan maaragtay kelimo kulminaysaa wixii ay samay jireen inay ka tagaan.
Watrukuu, ka taga, maa yaquulu, waxay leeyihiin, aabaa'ukum, aabbayaashiin, yacni hadalkooda xun oo ah maaragtay jaahiligii, waxyaabaha ereyadii jiri jiray oo aan sharciga ku miisaanayn oo dhan iska daaya, saasuuna dhihi jiray. Waya'murunaa, wuxuuna nafarayey, bisalaati, salaaduu nafarayey, salaada in la ogo, wasidqi, runta in run la sheegona wuu maaragtay wuuna amrayey, walcafaafi, dhowrsimana wuuna amrayey. Cafaafka waxaa la yidhaahdaa alkafu can ilmaxaarim, waxyaabihii Ilaahay xaaraantinimeeye qofku inuu ka haro. Wa khawaarim almuruu'a, toosnaanta waxyaabaha dhimaya oo nuqsaaminayana inuu ka haro, taasaa la yidhaahdaa. Qaala fi lmuxkam, kitaabkaas muxkama dhexdiisa wuxuu ku yidhi sheekhii lahay: alcifatu, dhowrsimuhu, alkafu, ka reebtoomid wey, camaa shay xaggiina laga haro, shaygaasoo laa yaxilu, aan xalaal ahayn, walaa yajmulu, aan qurxoonayn dhinaca sharciga. Wasilati, qaraaba xiriirinna wuu nafaraya. Makaarimul akhlaaqa la yidhaahdaa, makaarimul akhlaaq. Sidqigu waa makaarimul akhlaaq, cafaafka dhowrsimuhu waa sidoo kale, qaraaba xiriirintu waa sidoo kale, salaada iyo cibaadaadka kale oogidoodu waa sidoo kale, oo arkaantii islaamka. Marka makaarimul akhlaaqaasuu nafaraa buu yidhi. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim ayaa xadiidka isku raacay. Xadiidka baabka oo xadiidka afaraada, can Abi Thaabitin, Abi Thaabit xaggiisa waxaa laga wariyey, sheekha kunyadiisa la yidhaha Abi Thaabit, waqiila waxaa la yidhi kunyadiisa Abi Saciid, waqiila waxaa la yidhaha Abilwaliid Sahlin ah. Kunyada haba la isku khilaafay, magaciisu waa Sahl ibni Xunayf. Wa huwa Sahl ibnu Xunayfna badriyun, Beder mid loo nisbeeyey wey, waa raggii ka qayb galay dhacdadii Beder, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man, qofkii, sa'ala, weydiista, Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, ashahaadata, nayla shahaada, shahiidnimo gaariddeeda, qofkii Ilaahay weydiista, bisidqin, xaala kownihi saa'ilku mutalabisan, mid ku dhehan uu yahay, bisidqin, run oo ay dhab ka tahay, ballagahu, qofkaas wuxuu gaarsiiyaa Allahu Ilaahay manaasila shuhadaa'i, shahiidyada makaanu degyaashooda, meelaha ay degaan aakhiro. Wain maata, haba ku dhinto qofkaas saa'ilkaahi, calaa firaashihi, gogoshiisa korkeedaba ha ku dhintee. Rawaahu, waxaa xadiidka wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Xadiidkani wuxuu tusinayaa afar macne. Macnaha koowaad waxaa weeye sidqu lqalbi sababun libuluuqi larab. Qalbigu hadduu run, waxa uu qalbiga ku jiraa ay run yihiin, wuxuu sabab u noqonayaa qofkaas inuu dantiisii gaaro. Waa macnaha koobaad, faa'iidada koobaad. Faa'iidada labaadna waxaa weeye qofkii shay camalulbiriya niyeysta, wax khayra inuu sameeyo, yousanba samaynay, in laga thawaabinayo, ajarka helayo. Maxaa yeelay xadiidaa jira nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qadactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru. Duulaanay galeen nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, intay jihaadkaas ku jireen, magaaladii Madiinoon ka soo duulnay waxaa jooga rag socod kastood socoteen iyo waadi kastood goyseen idin micigiinna ahaa oo ajarka idinla wadaaga oo maaragtay Madiinana aan soo dhaafin. Sababtuna waxaa weye macduuriinay ahaayeen, xabasahum alcudru. Macnaha saddexaad oo xadiidku leeyahay waxaa weeye istixbaabu dalabi shahaada, shahiidnimada qofku inuu jeclaado oo maaragtay Ilaahayna weydiisto subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo macnaha ku jira xadiidka istixbaabu niyati alkhayr, khayrkoo dhan in la niyeysto inay wanaagsan tahay. Afartaa macnaha xadiidku xambaarsan yahay. Raawiga xadiidka wariyey can Abi Thaabit, waqiila yuknaa biabi Saciid, waqiila yuknaa biabi Sacdin, waqiila yuknaa biabilwaliid, intaasba waa lagu sheegay iyo in kasii badanba. Abi Cabdillaahi xataa waa lagu sheegay. Sahla la yidhahdaa ibni Xunayfin, Sahl ibni Xunayf, wahuwa badriyun madaniyun, reer Madiinana wuu ahaa, radia allaahu canhu. Shahida, wuxuu xaadiray, Badran, dagaalkii Bader. Saasaa Badri loo yidhi. Dadkii dagaalkii Bader ka qayb qaatanaa dad waxay ahaayeen dadka kale wax dheer. Wa kaana, wuxuuna ahaa, waxaan leeyahay, walmashaahida, dhacdooyinkii kalena wuu xaadiray, kullahaa, dhammaantood, maca Rasuulillaah, Ilahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu goobihii dagaaladoo dhan xaadiray. Wa habata, wuuna sugnaaday, ma cararin, yowma Uxudin, maalintii Uxud, maca Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi micigiisa xaal uu yahay. Laman hazama annaasu, dadku markay jabeen, saxaabadii ay jabeen, asagu ma baqan, Waa sugnaaday, nabiguu dhinac taagnaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Sahl ibnu Xunayf baayacahu, nabiga mid kula mubaayacooday, fii yowmiidin, maalintaas dhexdeeda, cala almowti, dhimasho, in la guulaysto ama in la dhinto. Uma markaas kadib saxiba Sahlun, Sahl wuxuu la saaxiibay nabigu markuu dhintay kadib Caliyan, Sayid Cali. Fastakhlafahu, wuxuu madax uga dhigay Sayid Cali cala almadiinati, magaalada Madiina, xiina saara, markuu aaday Sayid Cali ila Albasra. Wa shahida, wuxuu xaadiray Sahl ibnu Xunayf macahu, Sayid Cali micigiisa, Sifiin, dagaalka Sifiin. Wa wallaahu, wuxuu madax uga dhigay Sayid Cali ninkaas bilaada Faris, Faris magaalooyinkeeda. Fa akhrajahu ahluha, reer Farisaas ka soo baxshay. Fastacmala, markaasuu madax uga dhigay haddana Sayid Cali calayhim, reer Faris korkooda, Ziyaad ibni Abiih. Fasaalaxuuhu, waa la heshiiyeen. Wa adduu, markaasay u guteen isaga alkharaaja, wax soo saarkii. Maata Sahlun bilkuufa, magaalada Kuufa oo Ciraaq ku taallow ku dhintay Sahl sanata 38, sanadkii hijradu ay ahayd 38. Wa sallaa calayhi Caliyun, Sayid Caliyaa janaasadii ku tukaday korkiisa. Wa kabara, wuxuu ku dul kibaartay sittan, lix jeer. Wa qaala, wuxuuna yidhi Sayid Cali: inahu, ninkan maanta dhintay, badriyun, dagaalkii Badar mid loo nisbeeyey wey, waa raggii Badar ka qayb galay. Ruwiya lahu can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam 40 xadiidan, 40 xadiid ayaa maaragtay uu rasuulka ka wariyey sala allahu alayhi wasalam. Itafaqa shaykhaani minha calaa arbacatin wainfarada Muslimun biithnayni, wakharaja lahu asxaabu sunani alarbaca. Qaala, wuxuu yidhi Sahl ibnu Xunayf, ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qofkii sa'ala Allaha, Ilaahay weydiista, tacaalaa, sarreeye, ashahaadata, nayla shahaada, inuu gaaro ama Ilaahay gaarsiiyo, inaalata shahaadati, shahiidnimada gaarsiinteeda oo Ilaahay qofka gaarsiiyo qofkii weydiista, ama nayla shahaadati, shahaadada gaariddeeda, bisidqin, xaala kownihi saa'ilku bisidqin mutalabisan, midku dheehan uu yahay, bisidqin, run oo run ku sheegayo su-aashaas, ballaqahu Llaahu, Ilaahay wuxuu ku gaarsiiyaa niyadiisaas runtaa darteed manaasila shuhadaa'i, shahiidyaasha makaanudegyaashoodii sarraysay, wa in maata, haba ku dhinto calaa firaashihi. Fa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugnaa ana sidqa alqalbi, qalbiga runtiisu, sababun, sabab bay u tahay, libuluuqi larabi, xaajada gaarideeda. Wa anna manna waa qofkii niyeysta shay-an, shay, shaygaasoo min camalilbiri, khayrka camalkiisa ka midana, uhiiba calayhi, waa laga hawaabinayaa dushiisa, wain lam yatafiq, yuusanba u waafaqin, lahu isagii camaluhu, camalkiisii, kama taqadama fi xadiidi, sida kusoo hormartay xadiidkii aan ikhlaaska kusoo marna baabkiisa. Ina bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ku sugan la rijaalan, rag, raggaasoo maasirtum aadnaan socon idinku masiiran, socod, walaa qadactum, aadnaan goynin, waadiyan, waadi, ilaa haddii aad intaa midkood samaysaan, kaanuu, waxay ahaayeen raggaasi, macakum, idinkan jihaadka ku jira micigiinna. Xabasahum, waxaa ku celiyey Madiina alcudru, cudurka. Qaala almusanifu Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: fa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan istixbaabu dalabi shahaada, shahiidnimada dalbideeda sunanimadeeda, waistixbaabu niyati alkhayri, iyo khayrka niyadiisa oo la jeclaysto, macnaa la sunneeyey in la niyeysto khayrka. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Waayahay, alkhaamis, xadiidka shanaad oo baabka. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, weli waxaan ku jirnaa baabu sidqi. Hazaa, waxaa duulay nabiyu, nabi, nabigaasoo min alambiyaai, nabiyaasha Ilaahay ka mid ah, salawaatullaahi, Ilaahay naxariistayaashiisa iyo wasalaamu, nabadgelyadiisu, calayhim, ambiyada korkooda ha ahaatee. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahay liqowmihi, qoomkiisu wuxuu ku yidhi markuu baxayuu dagaalku baxayay ayuu wuxuu yidhi: laa yatbacnii, yousan iraacin, rajulu, nin, ninkaasoo malaka, milkiyey, budca mra'atin, haweenay nikaaxeeda, nin naagi ku xidhan tahay, walxaal huwa isaguna yuriidu, uu doonayo, an yabniya, inuu la aqal galo, bihaa, haweenaydii, walxaal lamaa yabni, uusanna la aqalgelin, bihaa, haweenaydii. Horta kaasu yuusan iraacin, walaa axadun, qofna yuusan iraacin, dagaalka ila gelin, qofkaasoo banaa, dhisay, buyuutan, guryo, kaasoo lam yarfac, aan maaragtay kor yeelin, suquufahaa, guryaha saanqaafyadooda, oo gurigii dadkii u dhiman yahay. Walaa axadun, qofna yuusan iraacin, waa kan saddexaade, kaasoo ishtaraa, soo iibsaday, khanaman, ariyuu soo iibsaday, ow amase khalifaatin, geel rimanuu soo iibsaday oo dhali raba.
Walxaal huwa isaguna yantadiru uu sugayo awlaadaha, geelaas iyo arigaas uu maaragtay uu soo gatay awlaaddoodii ay dhali lahaayeen. Faqasaa waa duulay ninkii saddexdaas qof markuu iska reebay. Fadanaa wuxuu u dhowaaday min alqaryati, magaaladiibuu u dhowaaday. Ariixaa inay ahayd ayaa la tilmaamaa magaaladaasi. Salaata alcasri, waqta salaati alcasri, casarka salaadiisii waqtigeeda ayuu u dhowaaday magaaladii, ow amase qariiban waqti u dhow min dalika waqtulcasarka. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahay lishamsi, qoraxdii wuxuu ku yidhi: innaki qorax yahay ma'muuratun mid la farayaa tahay inay dhacdo, oo waxaa lagu faray inaad dhacdid. Wa ana anuguna ma'muurun mid la farayaan ahay inaan salaadana tukado, intaadan dhicinna aan maaragtay dagaalamo oon gaalada la dagaalamo. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ixbishaa, Ilaahu ku xabis qoraxda calaynaa dusheenna oo aysan naga dhicin, halow noo celi. Fa xubisad, markaasaa la xabisay qoraxdii, xataa intii fataxa Allaahu, Ilaahay uu ka furay oo magaalooyinku Ilaahay u furay calayhi, nabigii Ilaahay korkiisa. Fa jamaca, markaasuu soo kulmiye nabiga Ilaahay markuu guulaystay alghanaa'ima, haniimooyinkii. Fa jaa'at waxaa timid, yacni annaara, naar baa timid oo cirka ka soo degtay, lita'kulahaa si ay u cunto. Falam tadcamhaa, ma aysan quudan khanaa'imtii, ma dhadhamin. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: inna fiikum dhexdiinna waxaa ah, waa dadkii duulaanka la galay, inna fiikum dhexdiinna waxaa ah ghuluulan, khiyaana ah, ee falyubaayicnii ha ila mubaayacoodo min kulli qabiilatin, qabiilo kasta xaggeeda xaaluu ahaaday rajulun nin ha ila mubaayacoodo. Falasiqat waxaa dhegtay yadu rajulin, nin gacantii ayaa biyadihi, nabiga Ilaahay gacantiisa ku dhegtay. Faqaala markaasuu yidhi nabiga Ilaahay: fiikum adiga iyo qabiilkaaga dhexdiinna waxaa ah alguluulu, khiyaanadii, ee faltubaayicnii hayla mubaayacoota qabiilatuka, qabiiladaadu. Markay la mubaayacoota qabiiladii, falasiqad waxaa dhegtay yadu rajulayni, laba nin ow halaathatin ama saddex gacantood ayaa waxay ku dhegtay biyadihi, nabiga Ilaahay gacantiisa. Faqaala markaasuu yidhi nabiga Ilaahay: fiikum dhexdiinna waxaa ahaaday qabiilkiinnan alguluulu, khiyaanadii, ee keena wixii aad khiyaanteen oo qaniimada ka mid ahaa. Fa jaa-uu markaasay waxay la yimaadeen bira'sin, madax, madaxaasoo mithli ra'si baqaratin, neef lo ah madaxiis oo kalaa, madaxaasoo min adahabi, dahab ah. Fa wadacahaa markaasuu dhigay ra'sulbaqaradii, dahabkii ayuu dhigay fii jumlati alghanaa'imi, haniimooyinkii duuduubkooduu ku daray. Fa jaa'at innaaru, naartii baa timid, fa akalathaa, markaasay cuntay. Falam taxilla, xalaal uma noqonin alghanaa'imu, haniimooyinku, liaxadin qof, qofkaasoo qablana annaga naga horreeyey. Uma markaas ka gadaala axalla Allaahu, Ilaahay xalaaleeyey lana annaga, wuxuu Ilaahay noo xalaaleeyey alghanaa'ima, haniimooyinkii. Lamaa waqtigiibuu Ilaahay noo xalaaleeyey ra'aa uu Ilaahay ogaaday, ay calima dacfanaa, tabaryarideenna, iyo wacajzanaa, daalkeenna, cajaskeenna. Fa axallahaa, markaasuu haniimadii xalaaleeyey lana annaga Ilaahay noo xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Xadiidkanina baabu sidqiyaan weli ku jirnaahe, khiyaanada hadda sidqigay ka soo horjeedaahe, dhibka ay leedahay yaa nabigu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin aad iyo aad u culus khiyaanadu. Qofku hadduu saadiq yahay wax ma khiyaano. Sidqigiisa wuxuu keenayaa wax alla wixii xumaana inuu ka fogaado. Oo anagii sidqiga kusoo fasirnay muuqaalkiisa iyo qarsoodidiisu inay isku mid yihiin qofka saadiqa ah oo runlowga. Wuxuu kaloo xadiidku ka hadlayaa nabigaas Ilaahay saddex qof ayuu ka reebay duulaankii. Mid waxa weeye nin naaga ku xiran tahay oon weli aan u aqalgelin. Midna waa nin guri dhisayo, gurigii qabyo ka yahay oo aan weli saqafkii kore saarin. Midna waxa weeye xoolaha waqtiga loogu jecel yahay xoolo ku jira qof soo gatay, geel riman ninay u joogaan, waa laxwina, waa ka warqaba, waxa weeye naftiisoo dhan isagay daba joogta ay ku xiran tahay. Marka saddexdaas ayuu reebay. Sababta uu reebay oo ugu weynina waxay tahay saddexdoodaas quluubtooda ama naftooda waxay aad ugu tacalluqdaa asbaabtaas. Ninka naagtu ku xidhan tahay siduu u aqalgeli lahay unbuu mar kasta uu ka welwelsan yahay. Midka guriga dhisayana siduu guriga u dhammaystiri lahaa. Midka maaragtay xoolaha riman helayna waxay u dhali doonaan iyo inay iyagoo nabada u dhalaan iyo waardiyahooda iyo xadaanayntooda iyo waxyaabahaasuu ka fakaraya.
Marka qofka qalbigiisu mar hadduu meel kale jiro, jihaadna uu gelayo, qof kala dhimanuu noqonayaa. Sidaa darteedu marka jihaadka uga reebay, maxaa yeelay jihaadka waxaa la rabaa naftu inay maaragtay ay ku fakarto sidii jihaadkaasi u meelmari lahaa. Waxay keeni kartaa arrintaas hadda lasoo sheegay oo ah waxyaabahaas uu nabiga Ilaahay dadka u reebay, qofku inuu is yidhaahdo jihaadkan maba geli kartid oo uu uga haro. Marka waxaa la yidhaahdaa cawaa'iqa la yidhaahdaa, waxyaabihii ka hor istaagi lahaa inuu shahaadada tamaniyo oo niyo wanaagsan oo saadiqa ah ula yimaado oo go'aan rasmiya uu jihaadka ku galo, waxyaabihii ka hor istaagayay weeye. Waxaa kaloo xadiidka ku jira ambiyadii naga horreysay khaniimooyinku inaysan xalaal u ahayn iyaga iyo ummadahooda. Markii ay guulaystaan oo khaniimada ay soo qaadaan, meelaa laysugu keenayaa, dabaa inta cirka ka yimaado uu cunayaa xoolahaas, noocay rabaan ha ahaadeen. Sidaasaa ambiyadii hore ay ahaayeen. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama waxyaabaha khasaa'istiisa oo ambiyada kale aysan la wadaagin waxaa ka mid ah xillul khanaa'im, khaniimooyinka oo nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddiisa loo xalaaleeyey. Weliba nabigu xadiidka wuxuu ku tilmaamay lamaa ra'aa dacfana wa cajzana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkeennu inuu daciif yahay oo maaragtay aan ka cajisnay quwa alacmaal waxa la yidhaahdo, markuu Ilaahay arkay subxaanahu wa tacaala ayuu noo xalaaleeyey. Nabigii Ilaahay lama sheegin magaciisa. Imaamu Suyuudi sharxa Bukhaariga, Tawshiix kitaab la yidhaaho uu ku sharxo Bukhaariga, wuxuu leeyahay Yuushac ibnu Nuun uu ahay nabigaas Ilaahay. Alkhamis, xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ghazaa, waxaa duulay, nabiyu nabi, nabigaasoo min alambiyaai, nabiyaasha Ilaahay ka mid ah ayaa duulay. Waayahay, salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaashiisa iyo wasalaamu, nabadgelyadiisu, calayhim, ambiyada korkooda ha ahaatee. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahay, liqowmi, qoomkiisa: laa yatbacnii, yousan iraacin, rajulu, nin, ninkaasoo malaka, milkiye, budca mra'atin, haweeney nikaaxeeda. Budciga waxaa la yidhahdaa, saddex macno uu leeyahay. Farjiga waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa nikaaxa, waxaa kaloo la yidhaahdaa isutagga ragga iyo dumarka oo jimaaca la yidhaahdo. Marka budca mra'atin, haweeney nikaaxeeda ninkii milkiyey yuusan iraacin buu yidhi, walxaal huwa ninkuna yuriidu uu doonayo an yabniya, inuu la aqal galo, bihaa, haweenaydii. Binaha dhismaha la yidhaahdaa. Waa Carabta waxaa da'bigooda ahay markii maaragtay reer cusub la dhisayo, ninka iyo naagta marka laysu keeno gurigooda la keeno ayaa qubad laga kor dhisi jiray, qubadaa laga kor dhisi jiray. Marka aqalgalkii laftiisiiyaa dhismihii loo baxshay. Marka binihii saasaa looga cabiray maahane, waa la aqalgalid weeye. Walxaalu huwa ninkuna yuriidu uu doonayo an yabniya, inuu la aqalgalo, bihaa, haweenaydii, walamaa yabni, uusanna la aqalgelin weli, bihaa, iyadii. Walaa axadun, qofna yuusan iraacin qofkaasoo banaa dhisay buyuutan, guryo, kaasoo lam yarfac, aan kor u qaadin, suquufaha, guryaha saanqaafyadooda, guryihiha korka bannaan oo inuu dhammaystiro maaragtay ka raba. Walaa axadun, qofna yuusan iraacin buu yidhi, qofkaasoo ishtaraa, soo iibsaday, qanaman, ariyou soo iibsaday, oo amase arigu hadee waa xayawaanaadka kan ugu daciif, xayawaan xoolaha la dhaqdo midka ugu tabarta yar weeyo, daryeel gooniyuhu u baahan yahay iyo ilaalin bahallada iyo laga ilaaliyo iyo dayaca iyo waxaasoo dhan. Aw khalifaatin, ama hala riman, geel dhalaya oo weliba dhalidiisu ay dhowdahay, walxaal huwa ninkuna yantadiru uu sugayo awlaadaha, xoolahaas riman awlaadoodii uu sugayo inay dhalaan. Faqazaa, markaasuu duulay nabigii Ilaahay, fadanaa, wuxuu u dhowaaday, min alqaryati, tuulo magaaladii xaggeedu u dhowaaday, salaata alcasri, casrka salaadiisa, aw qariiban, ama waqti u dhow, min dalika, waqtiga casrka. Faqaala, markaasuu ku yidhi, lishamsi, qoraxda ah: innaki, adigu, ma'muuratun, mid la faray baa tahay qoraxay. Maxaa la faray? Bilguruubi. Wa ana aniguna ma'muurun, mid la faray baan ahay, bisalaati aw ilqitaali qabla alguruub, intaadan dhicin inaan gaalada la dagaalamo ama inaan salaad tukado. Allaahuma ya Allahu, Ilahay, labadeennaba waa nala xukumaa buu yidhi, musakharaan nahay, marka Allihii baan baryayaa na wada xukumay. Allaahuma ya Allahu, Ilaahayow, ixbishaa, qoraxda Ilaahu xabis, calaynaa, dusheena ku xabis. Fa xubisad, waa la xabisay. Qaabka loo xabisay xadiidka kuma cadda. Ma socodkii oo dhanaa laga joojiyey? Ma socodkeedaa la yareeyey? Ma meeshii ay ka timida inta loo celshaa la yidhi hadeer soo bilow socodkii? Allahu aclam. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa fa xubisad, waa la xabisay.
Xataa intiibaa la xabisay qoraxdii, fataxa Allaahu, Ilaahay uu uga furay, calayhi, nabigaas korkiisa. Waa mucjizo nabigaas Ilaahay siiyey. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalama dhowr jeer ayaa qoraxdaas loo xabisay, oo iyaduna mucjizo mucjizaadkii nabiga ka mida wey, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa jamaca, wuxuu kulmiyey nabigii Ilaahay markuu magaalooyinkii furtay, alghanaa'ima, hanimooyinkii. Fa jaa'at innaaru, naartii cuni jirtay baa timid, lita'kulahaa, si ay hanimooyinka u cunto. Fa jaa'at, yacni wuxuu la jeeda annaara, lita'kulaha, falam tadcamha, mana aysan quudan, ma cunin. Faqaala, markaasuu nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, inna fiikum, markii naartii ay diiday inay cunto qaniimooyinkii, inna fiikum, dhexdiinna waxaa ahaaday, quluulan, khiyaana ahaatay. Falyubaayicnii, hayla mubaayacoodo, min kulli qabiilatin, xaal uu ahaaday qabiilo kasta xaggeeda, rajulun, nin, hal nin iyo qabiilo kastaba haygala mubaayacoodo. Falasiqat, waxaa ku dhegtay, yadu rajulin, nin gacantiisa, biyadihi, gacantiisii ku dhegtay. Calaama waxaa Ilaahay uga dhigay, calaamatulquluulkiya Ilaahay wuxuu uga dhigay iltisaaqu yadilghaali biyadi nabiy, qofka wax khiyaanay ama qabiiladiisu ay khiyaantay gacantiisu inay ku dhegto gacanta nabiga Ilaahay, ay isku dhegaan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay, fiikum, dhexdiinna waxaa ku sugan alghuluulu. Qabaa'ilkii kale waa la iska daayey, adinka agtiinna khiyaanadii tahay weeye. Fa jaa-uu, markaasay yimaadeen. Faltubaayicni, hayla mubaayacoota dheh, qabiilatuka. Waa yimaadeen. Falasiqat, markaasaa waxaa ku dhegtay, yadu rajulayni, laba nin gacantood, aw alaaatin, ama saddex nin gacantood, biyadihi, yadi nabiy, nabiga Ilaahay gacantiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, fiikum, waxaa dhexdiina, alghuluulu, khiyaana ahaatay qabiilkiina dhexdeeda, ee orda keena wixi aad khiyaanteen oo aad haniimada ka qaadateen. Fa jaa-uu, markaasay waxay la yimaadeen, bira'sin, madaxay la yimaadeen, madaxaasoo mithli ra'si baqaratin, neef lo'a madaxiisoo kalea, ra'sigaas horoo min adahabi, dahab ah, dahab weyn oo maaragtay neef lo'a madaxiisoo kalea oo ay qaateen oo haniimada ka qaateen ay soo celisheen. Fa wadacahaa, markaasuu dejiyey haniimadii ay qaateen yuu wuxuu dejiyey fii jumlati alghaniimati wey, haniimadii kale duuduubkeedu dhex dhigay, waa ku daray. Waayahay. Fa jaa'at inaaru, naartii baa timid, faakalathaa, way cuntay. Falam taxila, xalaal uma aysan noqonin buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, alghanaa'imu, haniimooyinku, liaxadin, qof, qofkaasoo qablana, annaga horteen ah. Uma markaas ka gadaal axalla Allahu, Ilaahay wuu xalaaleeyey, lana, annaga uu noo xalaaleeyey, alghanaa'ima, haniimooyinka, lama waqtigiibuu noo xalaaleeyey, ra'aa, ay calima, ou ogaaday Ilaahay, dacfanaa, tabaryarideenna, iyo wa cajzanaa, cajaskeenna, fa axallahaa, markaasuu haniimooyinkii Ilaahay u xalaaleeyey, lana, annaga. Muttafaqun calayh. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi alkhalifaat, khalifaat maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bifatxi lkhaa'i, khaada la kordhigideeda, khaadi almucjamati la dhibceeyey, iyo wa kasri laami, laamta la hoosdhigideeda, khalif la yidhaahdo. Wa huwa isaguna jamcu khalifatin weeye, neef riman uu noqonaya markaas khalifatin. Waayo khalifatuna annaaqatu, hasha weeye, alxaamilu ee riman. Xadiidka lixaad oo baabka ugu dambeeya, asaadisu, xadiidka lixaad, can Abi Khaalidin, Abi Khaalid xaggiisa waxaa laga wariyay, Xakiim ibni Xizaam ah, radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Xakiim ibnu Xizaam, qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, albayicaani, la tago, labadaas weeye ee khiyaarka la tilmaamayaa. Fa in sadaqaa, hadday run ka sheegaan waxa ay ka warramayaan, wa bayanaa, ayna caddeeyaan waxyaabaha mabiica iyo maaragtay thamanku, thaman iyo muthaman labadoodu ay leeyihiinoo cuyuuba, buurika, waxaa loo barakeeyaa, lahumaa, baayicii iyo mushtarigii, fii beycihimaa, beecoodii iyo shirahooda ayaa loo barakeeyaa. Wa in katamaa, hadday qariyaan badeecadu cuyuubta ay leedahay, oo wakadabaa, ay been ka sheegaan ee ammaantooda ay ammaanayaan badeecada, muxiqad waxaa la tiraa, muxiqad waxaa la tiraa barakatu beycihimaa, beecooda barakadiisa ayaa la tiraa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani wuxuu si gooniya u taabanayaa dadka beecshurada ku jira oo wax kala gadanaya. Xugum khiyaarulmajlis la yidhaahdo wuu tilmaamayaa. Khiyaarulmajlis wuu tilmaamayaa oo labada qof markii ay shayga kala gataan, baayica iyo mushtariga, qof walbaaba wixii qaato uu leeyahay haddii beecaas aan laga laaban. Marka intaysan kala tegin.
Oo maaragtay aysan ama jir ahaan ku kala tegin ama kalaam ahaan aysan ku kala tegin, qof walbaba waa ka laaban karaa beecii, hadduu rabana sidaasuu ku socodsiin karaa. Hadii laakiin la kala tago oo maaragtay khiyaarkii meesha, khiyaarulmajliskii meesha uu ka baxo, macnaheedu waxaa weeye qof walbaa wuxuu qaatay inuusan soo celi karin wey. Xugum waa midkaas. Xugumka kalena waxa weeye baa'ica iyo mushtarigu haddii aysnaan been ka sheegin, qofka mushtarigaa lacagta uu wato hadduusan qishi iyo waxaas gelinin, midka baa'ica ahina shayga mabiic ah oo uu suuqa keenay ceebtiisa hadduusan qarin, labadoodaba waa loo barakeeyaa beecooda iyo shirahooda. Waayahay, oo inay ka faa'iidaan iyo inay maaragtay ku deeqtoomaan iyo waxyaabahaasoo dhan a Ilaahay ugu barakayna, barakadu halkaasay gelaysaa. Wax yar oo xalaalah oo ku filan oo wax weyn u ah yaa Ilaahay uga dhigayaa. Hadday laakiin been ka sheegaan oo midka suuqa wax keenay, shayga keenayna uu qariyo mabiica cuyuubta uu leeyahay, kii maaragtay lacagta watana lacagtu ceebta ay leedaha uu qariyo, barakadaa laga tiraa. Xadiidka macnahaasuu tilmaamaa. Marka mar haddii wax la kala gadanayo, beecu waa wax wanaagsan haddii uu sharciga ku miisaaman yahay. Marka qof walba beecaad gelaysa sharciga Islaamka ku miisaan weeye macnaha meesha ku jiraa. Macnaha xadiidku sidaas weeye. Raawiga xadiidka wariyey Abi Khaalid Xakiim Ibni Xizaam ayaa la yidhahdaa, saasaa loo dabdinaya, Ibni Xizaam bikasri lmuhmalati bacdaha zaayu, zaa ka dambaysa. Wahada dabdu, dabdigana fi kulli maa jaa calaa hadihi suura, qaabkan wuxuu ku yimaada saasaa loo dabdiyaa, Xizaam oo min asmaa'i Qurayshin, reer Quraysh magacyadooda ah. Wamaa jaaa minhu fi asmaa'i lansaari, reer Ansaar magacooda wixii ku yimaadana fahuwa isagu bilmuhmalatayni xaraam, ibnu Xaraam ou noqonaa reer Ansaar markuu ku yimaado bilmuhmalatayni almaftuuxatayni, xa'da iyo ra'daba waa la kordhigayaa, xaraam. Laakiin reer Quraysh markuu yahay Xizaam saasaa loo dabdinayaa, xa'doo la hoos dhigo iyo za la akhriyo, bikasri lmuhmalati bacdaha zaayo. Waa Xakiim ibnu Xizaam ibni Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza bni Qusay Alqurashi Alasadi radia allahu canhu, wulida fi lkacbati, cid la wadaagtahay ma jirto. Wuxuu yidhi walam yattafiq dalika, kaasi uma waafaqin ligayrihi, hayrkiis. Kacbada dhexdeeduu ku dhashay, qof kacbada dhexdeesa ku dhashay isagaa ka jira. Xakiim ibnu Xizaam khusuusiyaadkiisay ka mid tahay. Wahuwa isagu min muslimi lfatxi, fatxu Maka kuwii islaamay ayuu ku jiray. Yacni markii Maka la furtay qoladii soo islaamtay ku jiray. Wa kaana min ashraafi Qurayshin, reer Quraysh dadka ugu sharafta badan uu ku ahaa, uu ka mid ahaa. Wa wujuuhiha, kuwa ugu jaaha badan, fi ljaahiliyati walislaam, jaahiligii iyo islaamkaba. Wa kaana wuxuu ahaa min almu'alafati, kuwa lasoo dumo ka mid ahaa. Acdaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu siiyey yowma Xunaynin 100 baciirin, 100 geelahou siiyey. Uma xasuna islaamuhu, islaamkiisuna wuu wanaagsanaaday. Walam yasnac shay-an min almacruufi, shay sharciga islaamka ku wanaagsanoo macruufa muusan samaynin fi ljaahiliyati, jaahiliga dhexdiisa, ilaa hadduu sameeyey sanaca milahu, isagoo kaleu sameeyey fi lislaami. Wa kaana waxaana ahaa, kaanat waxaa ahaatay biyadihi gacantiisa Daaru Nadwa, daartaas Daaru Nadwa la yidhaahdo isagay gacantiisa ku jiri jirtay. Fabaacahaa min Mucaawiyata bimi'ati alfi dirhamin, Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu ka gado 100,000 oo dirham ka siiyey. Faqaala lahu Ibnu Zubayr, markaasuu Ibnu Zubayr wuxuu ku yidhi: bacatha makrumata Qurayshin, bicta makrumata Qurayshin, bicta waxaad iibisay makrumata Qurayshin, reer Quraysh karaamadoodii, daartii aheed oo maaragta caanka aheed ayaad iibisay buu yidhi. Faqaala Xakiimun, markaasuu Xakiim yidhi: dahabat ilmakaarimu, wanaagyaashii waa tageen, ila taqwa, taqwa maahane. Watasadaqa bihamaniha, lacagteedana wuu sadaqeeyey. Waxaja fi lislaami, islaamka dhexdiisana wuu xajiyey. Wa macahu xaal micigiisa mi'atu badanatin, 100 geelihii ay yihiin. Qad jallalahaa, xaal uu kusoo heeriyeeyey, biljara ayuu kusoo heriyeeyey. Ahdaahaa, xaal uu hadiyeeyey. Wa waqafa fiiha, wuxuuna waqfay bimi'ati wasiifin, 100 addoon ayuu waqfay bicarafa. Fii acnaaqihim, qoryaashooda xaaqle xaalay ahaatay oo luqumaha ay ugu jirtay adwaaqu lfida manquushun, xaal lagu naqshadeeyey, fiiha iyada dhexdeedoo lagu qoray cutaqaa'ullaahi, kuwii Ilaahay dartii loo xoreeyey, can Xakiim ibni Xizaam. Wa ahdaa alfa shaatin, 1000 ariyana hadyiyuu u keenay. Wa kaana jawaadan, deeqsi buu ahaay. Kafa qabla mowtihi, waa indhabeelay intuusan dhiman.
Wacaasha 120 sana, 120 sano uu noolaa. Nisfuhaa ahay 60 sano filjaahiliyati ay ahayd, wa nisfuhaa 60 kalena filjaahiliyati filislaami ayuu ahaa. Ahay noocaas oo ahayo taariikhdiisu macaan tahay xadiidka sheekh saxaabiga wariyey. Can Abi Khaalidin Xakiim ibni Xisaama radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: albayicaani, labada wax kala gadanaysaa, waa baa'ic iyo mushtari laysku tatniyeeyey, abaweyn oo kale, bilkhiyaari mutalabisaani waxay ku dheeyihiin bilkhiyaari khiyaar. Khiyaarku muxuu yahay? Ima alfaskhu wa ima alijaaza, inay buriyaan beeci oo ay ka laabtaan ama in sidii lagu socodsiiyo. Maa lam yatafaraqa, waa intaysan kala tegin, ahay intaysan kala tegin, aysan war ku kala tegin ama aysan ku kala tegin jirka xaggiisa. Fa in sadaqaa, hadday ku run sheegaan waxa ay ka khabrayaan, oo baayicuna mabiica ka run sheego, mushtariguna thamanka ka run sheego qadarkiisa iyo sifadiisa, wabayana, oo ay caddeeyaan, baayicu wuxuu caddaynayaa mabiicu wuxuu cuyuubaha uu leeyahay, mushtariguna wuxuu caddaynayaa thamanku waxa cuyuubaha uu leeyahay, buurika, waa loo barakeeyaa, lahumaa labadoodii, fii baycihimaa, beycooda dhexdiisa, wa fii shiraa'ihimaa ku dar marka beecooda iyo shirahooda waa loo fududeeyaa, bitashiili lasbaabi almuqtadiyati liziyaadati aribxi, asbaabtii keenaysay inay faa'iidadoodu badato yaa loogu barakeeyaa. Wain katamaa, hadday qariyaan badeecadu ceebta ay leedahay, wakadabaa, oo ay been ka sheegaan ammaanta ay ammaanayaan badeecada, muxiqad, waxaa la tiraa, barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa laga tiraa. Muttafaqun calayhi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.